Wareejinta Wasiir Fiqi markuu sameynayey oo Cali Xoosh ku wareejinayay wasaaradda arrimaha gudaha xil wareejinteedii, wuxuu yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Cali taataabashadiisii waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Puntland baan gobolla ka jaraya. Hadalkiisii uu ila hadalladuu qorayay shalay, waraaqdu shalay soo saaray, waxaa ku caddayd inaanay ka duwanayn hadalkii 91-kii Ruwaanda ka dhacay, xasuuqii Ruwaanda ka dhacay, qaabkii loo kiciyey dadkii la isugu laayey, inaanu ka duwanayn Cali Xoosh hadalkii uu shalay ku hadlay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay maalin Arbaca, shirka jaraa'id halkan ku qabanaya wuxuu daaran yahay inaan wax ka idhaahdo fadqalalada iyo qalalaasaha dowladda federaalku ay ka wado guud ahaan dalkii Soomaaliya, iyadoo ku guuldaraysatay dowlad dhiskii iyo amnigii dalka, iyadoo ku guuldaraysatay oo musuq ku sifowday, dalkii kala dirtay. Maanta aanay jirin maaragtay nidaamkii federaalka ee lagu heshiiska lagu ahaa wax ku wada socda aanay jirin, dastuurkii tuurtay, deeqihii caalamiga ahaa iyo mashaariicdii siyaasadda u isticmaashay, cunaqabatayn saartay maaragtay maamulada qaar, ku duushay Jubbaland, haddana bilowday duulaanka ay ku wado Puntland ku wado. Dalku wuxuu u qaybsanaa meelo ammaana oo maaragtay ay maamulo ka jiraan sida Puntland iyo meelo Al-Shabaab iyo lagula dagaalamayo weli oo aanay maamuladoodu aanay maaragtay taabaqaad ahayn. Waxay bilowday intii ay taakulayn lahayd kuwa Al-Shabaabka la hardamaya inay kuwii dhisnaa dumiso ayay dowladda federaalku go'aansatay. Waxaa taa ku caddaynaysaa laba shay: duulaankii lagu qaaday Jubbaland oo Raaskaambooni diyaaradaha loogu daadgureeyey iyo doonyaha oo ciidamadii Soomaaliyeed xadka Kenya iska dhiibeen, taasi marag wadoontay ahayd. Hadaladii hore uga soo yeedhay marar badan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka labadaba oo Puntland 24 maalmood bay ku dumaysaa iyo maarata wixii la midka ahaa, waxay caddayn u yihiin duulaanka ay muddada soo wadeen oo maalmo meel soo gaadhayay. Xilli wareejinta Wasiir Fiqi markuu sameynayey oo Cali Xoosh ku wareejinayay wasaaradda arrimaha gudaha xil wareejinteedii, wuxuu yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Cali taataabashadiisii waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Puntland baan gobolla ka jarayaa, waxaan ka jarayaa Sool iyo waxaan ka jarayaa Haylaan iyo Sanaag baan ka jarayaa iyo Cayn. Hadalkiisii uu ila hadalladuu qorayay shalay, waraaqduu shalay soo saaray, waxaa ku caddayd inaanay ka duwanayn hadalkii 91-kii Ruwaanda ka dhacay, xasuuqii Ruwaanda ka dhacay, qaabkii loo kiciyey dadkii la isugu laayey, inaanu ka duwanayn Cali Xoosh hadalkii uu shalay ku hadlay. Ninkii idaacadda ka hadlay wuxuu yidhi, oo ahaa Hutuuga ahaa, wuxuu yidhi Hutuuyow, Tuutsi baa idinku soo duulaya. Yacni Cali Xoosh shalay wuxuu isticmaalay ciidamaa Qardho laga keenayaa buu yidhi. Puntland ciidamadeedu meel walba isku dhafan yihiin, saldhigyo badan bay leeyihiin oo Mudug ka mida, oo Karkaar ka mida, oo Bari ka mida, oo muxuu ahaay Sanaag ka mida, oo Nugaal ka mida, oo Cayn ka mida. Meelo aada u tiro badan bay saldhigyo ku leeyihiin oo ay degan yihiin, iyagoo isku dhafan oo ciidan Daraawiish loo yaqaano, iyadoo ciidan BMBF loo yaqaano, iyadoo ciidan asluub loo yaqaano, iyadoo boolis loo yaqaano. Ciidanka saa u howlgala oo saldhigyada tirada badan leh oo taliyisyadiisa iyo hogaamadiisa leh, inuu yidhaahdo ciidamaa Qardho laydinka soo wadaa, muxuu ahaay reer Madhahareedow, waxay muujinaysaa inay tahay colaad qabiil inuu hurinayo oo uu doonayo inuu ka dhigo ciidankii dowladda ciidan baa idinku soo duulay, reer gaari leeyahay baa idinku soo duulay uu ka dhigayo. Waxay ka dhigan tahay arrintii Tuutiyow Huutu baa duulaanka idinku soo maqane, deedna malyuun ilaa 800,000 ay u dhimatay, colaad aan waxba laysu reeban inuu jecel yahay inay dalka ka dhacdo. Ceelbu shirkii lagu abaabulay, Baran laysku dayey, aakhirkii muxuu ahay Laascaanood loola cararay. Yani waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusayaan in aanay iyadoo wax wanaaga dalka u gelayn, wanaagga socda ka qayb qaadanayn, mashaariicdii caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarinta iyo biyaha iyo xayirtay, maaragtay duulimaadadii rayidka ah ka xayirtay gobollada qaar, Baar Dheere iyo muxuu ahaay Gedo, yani weli buundooyinku go-an yihiin oo aan webiga laga tallaabi karin. Dalka saa ay u dayacday Al-Shabaab, shalay ay uga carartay Xawaadle oo maaragtay intuu ka xoreeyey deegaankiisii oo dhan Aadan Yabaal sii marinaya Shabaab. Xasan Sheikh inuu casilay taliyihii nabad sugidda oo ciidankaas Xawaadle hogaaminayey, ujeeddaduna wax kale ma ahayn. Xasan wuxuu ka masayray malaha marka xukunkiisu dhammaanayo, hadduu xukunku ka degi waayo, Xawaadloo Al-Shabaab ka soo adkaaday oo cududa baa Xamar kuugu iman doono, malaha hadhow ay kula challenge garayn doonaan. Taasi waxay sababtay inuu yidhaha taakuladda ha laga jaro, maaragtay taliyahoodana ha la casilo si aanay Al-Shabaab ugu adkaanin. Waad maqlayseen in loogu yimi Moqokori laga saaray oo taliyihii macawisleyda qarax lagu dilay, Maxaas loo sii socday. Yani taasi waxay kutusaysaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado. Waxa uu tari waaye Xawaadle, gobol kaleoo Soomaaliyeedna inaanu tarayn Xasan bay marag u tahay. Ragga uu soo dirsanayo oo leh Dhahar waxaa noo jooga ciidan dowladdu leedahay baa noo jooga oo qaramaysan. Waxay ahayd usbuuc baa laga joogaa markay saa lahaayeen wasiiro xukuumadda Wardhiigley ka midii ay lahaayeen. Aad iyo aad waxaan u cambaaraynayaa falalka guracan ee qalalaasaha ah, ee amni darrada ah, ee dal nabada, gobollo degan, horumar ka socdo, amni ka socdo, maaragtay noloshu kala socoto, inay qalalaaso ku bilaabaan oo yidhaahdaan hub ha loo soo waarido, ha loo soo waarido, maleeshiya beeleed ha lagu abaabulo. Sida laga soo wariyey Xasan inuu ku wargeliyey nin kasta oo xukunka oo ka mida jago ka haya dowladda federaalka, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama senator ha ahaado, inuu ku wargeliyey nin walbaba meesha deegaanka aad ka soo jeedo, tuulada ama degmada, waa inaad ka abaabushaa ciidan adiga ku taabaxsan oo dowladda federaalku gacanta ku hayso, si dalka qalalaasa uga dhaco, deganaanshaha iyo dowladnimada u lunto. Waxaan leenahay ha ka waantoobeen qalalaasaha ay ka wadaan dalka. Waxaa iman doonta xisaab adag baa iman doonto, maaragtay kuwa maaragtay ku fidmoobay, kuwa ku sifoobay fidmowalayaasha, qaswadayaasha oo baasaboorada ajnebiga ah haysta. Waxay iman doontaa in lagu dacweeyo dalalka ay ka haystaan, muxuu ahaa, jinsiyadaha ka haystaan, oo la yidhaahdo warlord-o, dagaal oogayaal sharciga diidan, dowladnimada diidan ayaa ka dilaacay oo marna idiin soo dhoofo, holiday idiin soo aada, halkana qalalaasa ka wada, xaggaana maaragtay inay deganaansheeye usoo aadaan, inay ku nastaan ayaa jira. Mar baa iman doonta saa loo xisaabtami doono. Waxaan leenahay ragga ka wada dalka qalalaaso ha joojiyeen, ha joojiyeen nidaamka. Waxaan maqlayaa warqadda uu qoray shalay qoray inuu leeyahay Cali Xoosh maamul samaynta dowladda dhexaa ka masuula, ciddii cabasho ka qabtaana hay'adaha dastuuriga ah soo marisay. Hay'ada dastuuriga ma jiraan, dastuurkii Xasan baa tuuray, awooddiina kala noqday dhammaan hay'adaha dastuuriga ee dalka. Cidina maamul dhisan oo dastuur leh oo uu tilmaamayo ay ku caddahay qodobka 142 ee dastuurka kumeelgaadhka ah, dowladaha jira ee ka horreeyey xilligii dastuurka kumeelgaadh dowladda kumeelgaadhka laga saaray oo dastuurka kumeelgaadhka ka horreeyey ansixintiisa, awoodahooda uu dastuuradoodu siinayo ayay yeelanayaan ilaa inta la iswaafajinayo oo maaragtay dastuuradaas aftina loo qaadayo. Sida awgeed Xasan iyo Cali Xoosh iyo cid kale toonna awood uma laha, xaqna uma laha inay ku farageliyaan dowlad goboleed dhisan oo ay yidhaahdaan in baanu ka goynaynaa ama muxuu ahaaye waxaanu qaladaas aanu ka ridaynaa. Midna xaq uma laha. Ha ka waantoobeen arrintaa, ha ka waantoobeen shacabka ay barakicinayaan, ha ka waantoobeen dadka ay manjara habaabinayaan, ha ka waantoobeen dagaalka ay oogayaan iyo barakicinta iyo maaragtay, ha ka waantoobeen.